Qaabkee ayaan u isticmaalaa website-ka? Website-ku laba nooc, laba qaybood ayaan u kala qaadaynaa: qayb ah pageka website-ka iyo dashboardka. Dashboardka muuqaal ayaan ku sharaxaynaa. Hadda waxaan isla qaadanaynaa website-ka guud ahaan. Website-ka wuxuu ka kooban yahay qaybta ugu horeysa oo ah categorygii koorsooyinka ku jiro website-ka, oo si fudud aad u dooran karto una tegi karto adoo ku dhufanaya qaybtan, kadibna dooranayo koorsada ama categoryga aad danaynayso, iyo qaybtan oo ay kaaga soo muuqanayaan koorsooyinka sida xirmada ah la isugu daray. Tusaale ahaan oo kale, markii aan ku dhufano tan, waxaa kuu soo baxayso koorso xirmo ah, laba koorso oo la isku geeyay. Diploma in Financial Accounting laba qaybood ayay ahayd, qayb walbaba $15, $15 ayay ahayd. Bundle ahaan ayaa lagugu diyaariyey, adiga oo helaya, save garaynaya $10. Waxaad ku gadanaysaa halkii ay ka ahayd $30, $20 ayaad ku gadanaysaa. Okay, bundleka hadda waxaa diyaar ah hal koorse ayaa diyaar ah, laakiin fikraddu waxaa weeyaan in xirmooyin ahaan loo sameeyo koorsooyinka qaarkood haddii uu macalinka danaynayo. Qaybtan waxaa ku imaanayo dhammaan koorsooyinka ku jiro website-ka. Learn, baro, waxaa weyaan dhammaan waxaa kuu soo baxayo. Qaybtan waxaa weeyaan koorsooyinka most course to get you started, koorsooyinka ugu caansan ama markaa adiga waxyaalihii aad danaynaysay kuusoo baxayo. Kadibna waxaa kuusoo baxaya qaybtan hoose, koorsooyinka website-ka ku jiro dhammaantood ayaa kuusoo baxayo. Dabcan markii ay pageka dhammaado, pageka labaad ayaa sii tegi kartaa ilaayo pageka saddexaad ama next ayaad dhihi kartaa. Haddii aan ku laabana qaybta kore, markii aan kasoo tagno learnka oo ah meesha ay koorsooyinka website-ka aad ka wada heli karto, inta waxaa kaga soo muuqanaysa teach, oo ah halka uu macalinka baraha Share Xirfad uu isticmaalayo. Haddii uu ku dhufto, waxaa kuu soo baxayso form yar oo laga rabo qofka baraha ahi inuu isdiiwaan geliyo, instructor registration weeye. Inta ayuu ku dhufanaya markuu rabo inuu soo apply gareeyo. Inta waxaa kaga soo muuqanayso luqadda. Waad bedeli kartaa luqadda Ingiliishka ama luqadda Soomaaliga ayaad ka dhigan kartaa, kadibna waad isticmaali kartaa website-ka adiga oo dooranayo luqadda aad danaynayso. Markaasi haddii aan hoos u degno, waxaa noo soo baxayso halkani inaad wax ka baari karto. Koorso walba oo danaynayso inta ayaad ku baari kartaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan dhihi karnaa, maxaad danaynaysaa? Waxaad danaynaysaa Photoshop oo kale. Photo keliya waxaad diiwaan gelinaysaa, Photoshop ayaad diiwaan gelinaysaa. Waxaa kuu soo baxayo dhammaan koorsooyinka markaasi ee Photoshopka calaaqada la leh, ama yani hataa waxaa kuusoo baxayo koorso kale hadday jirto oo yani xuruufta aad qortay wadato. Sida tusaale ahaan oo kale, hadda artificial waa soo qaatay, way soo qaaday P-da iyo waxay kasoo qaadaysaa H-ta iyo O-da. So si fudud ayaad u baari kartaa, koorsada aad rabto ayaad dooran kartaa. Hagaag, markii aan intaa kasoo dhammayno, dabcan markaad ku dhufato search ayaad leedahay. Qaybtan waxaa kuugu soo baxayso popularka, koorsooyinka ugu badan ee popularka ee ardaydii kaa horeysay ay wada daawatay ama fiirinaysay ama danaynaysay. Qaybtani mar labaad ayaan kugu soo celinaynaa, koorsooyinka aan bixino oo categories ah, qaybo ah: design haddaad danaynayso, development haddaad danaynayso, language, koorsooyinkii oo dhan ayaa inta kaaga soo muuqanayo. Weli pagekii home pageka ayaan ku jirnaa. Inta waxaa kaaga soo muuqanayo koorsada ugu dambeysay ee lasoo faafiyey, JavaScript, oo koorso ah qaybta codingka. Hagaag, kadibna waxaa kusoo baxayo koorsooyinkii ka horeeyey ayada, afartii koorsay ka horeeyey, koorsooyinkii ka horeeyey ayaa kuusoo baxayo. Kadib meeshani waxaa kuusoo baxayo view all courses, koorsooyinka featuredka ah ee yaalo web qeybta homepageka. Haddii aad ku dhufato, koorsooyin ka badan intii hore ayaa kuu soo baxayso iyo leveladeedo. Tusaale ahaan oo kale, koorsadan waa beginner cyber security, intermediate, waxaa weyaan koorsooyinka o dhan ayaa kuu soo baxayo. Waxaan kaloo sameynay in aan categorieska aan nooc kale usoo dhignay, ayadoo ah adiga oo jooga homepageka oonan aadin meel kale in aad dooran karto categoryga aad rabto, inaad dooran karto sifa aad u aragto koorsooyinka ku jiro. Tusaale ahaan oo kale, meesha ay design noo dooran tahay hadda oo Photoshop meesha kasoo muuqanayaan, aan ku dhufano development. Tusaale ahaan oo kale aan ku dhufano, waxaa noo soo baxaya koorsooyinkan lixda koorsa ee qaybta developmentiga ku jira ayaa kuu soo baxayo. Tusaale ahaan oo kale, engineering ku dhufo, waxaa kuusoo baxaya koorsooyinka markaasi ku jiro halkaasi. Financial accounting ku dhufo, waxaa kuusoo baxayo koorsooyinka financial accounting ayaa kuusoo baxayo. Hagaag, Hoos markaad u socoto, waxaad arkaysaa commentiga ee ardayda qaarkood ay naga bixiyeen. Tusaalahaan oo kale, Khadar waa Share Xirfad ayuu u mahad celinaya. Dhammaan waxaan jecelnahay ardaydana, waxaan rajaynaynaa inay ka heleen waxyaalahan aan hadda wadno. Waa muhiim in aad commenti ka bixiso, aadna la wadaagto ardayda kale. Dabcan halkan waxay khusaysaa macalimiinta ayay khusaysaa, hadduu rabo inuu macalin noqdo. Meesha waxaa kaaga soo baxayo Cabdiweli iyo Mustafe sawirkooda qeybta ugu dambeyso. Kadibna inta arday ee hadda iska diiwaan gelisay, inta macalin ayaa kusoo baxayso. Halkanna waxaa kaaga soo muuqanayo halkaad nagala soo xiriiri karto number ahaan ama email ahaan. Dabcan waxaad nagala soo xiriiri kartaa sidoo kale WhatsAppka. Haddii aad arday tahay ood rabto in lagu caawiyo, WhatsAppka ugu horeeya nagala soo xiriir, support teamka la soo xiriir. Haddii aad macalin tahay, waxaad la soo xiriiri kartaa labadan WhatsApp ee ku xigta ayaad la soo xiriiri kartaa. Haddii arrin technical ay ku haysatana, waxaad la soo xiriiri kartaa WhatsAppka ugu dambeeya, Cabdixakiin. Hagaag, markii aan tan iska xirno, intan waxaa kaaga soo muuqanayo pageka ku lifaaqan website-ka. Tusaale ahaan oo kale, about. Haddii aad rabto Share Xirfad in aad ka ogaato Share Xirfad maxay tahay, halkan ayaad ka ogaan kartaa. Dabcan muuqaal ayaa halkan ku jiro, aadna daawan kartaa. Muuqaal ayaa halkan ku jiro, aadna daawan kartaa Share Xirfad qisada ka dambeyso. Hagaag, missionkeena iyo visionkeena waxaa weeyaan. Halkan waxaa kasoo muuqanayo ragga ka dambeeyo Share Xirfad ee juhdiga badan geliyey. Okay, haddii aad rabto page contact ayaa jiro. Haddii aad rabto email inaad noo soo dirto, qeybtan ayaad noogu soo diri kartaa, email ayaad soo diri kartaa. Si deg deg ah ayaana kugu soo jawaabaynaa, adiga oonan emailkan qaadin oo emailkaaga tegin. Magacaaga noo qor, emailkaaga qor, cinwaanka qor, message noo soo dir, kadibna waan kuu soo jawaabaynaa. Dabcan haddii aad WhatsAppka rabto inaad nagala soo xiriirto si toos ah, halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna WhatsAppka ayaa ku furmanayo. Dabcan markii aan intaa kasoo tagno, instructorka ayay la xiriirta tan. Affiliate program, program cusub soo wadna weeye. Terms policy waad akhrin kartaa, qeybahan oo dhan ayaad akhrin kartaa. Refund policy muhiim waaye, maadaama arday tahay in aad mar walbaba akhriso waxyaalaha ku khuseeyo. Tusaale ahaan oo kale, waxaad xaq u leedahay Share Xirfad in lacagta ay kuu celiso haddii aadan ku qancin koorsada. Marka inaad ogaato ayaa muhiim ah. Dabcan course bundlekii ayaa mar labaad meeshan soo dhignay. Marka homepageka intaa ayuu ka kooban yahay Share Xirfad. Waxaa weeyaan qeybta koowaad ee ah qaabka loo isticmaalo homepageka iyo qeybaha ay ka kooban yihiin iyo pageka kale ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Muuqaalka soo socdo waxaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, profilekaaga iyo qeybaha uu ka kooban yahay iyo su-aalaha ka dhalan karo as a student, ardayga, arday ahaan ayaan muuqaalka soo socdo ku qaada dhigi doonaa.